Guddida deegaanka, khayraadka, wax soo saarka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu kulankani soo dhammaadayna waxaa warbaahinta si wada jira uga warbixiyey waxyaabiha ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Goox, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya waxyaabihii uu ku saabsanaa kulankoodani.
Wasiirka iyo tiimkiisa oo ka socda Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, xog wareysigaas wuxuu ku saabsanaa howlaha ay qaranka u hayaan. Ma ahana markii koowaad aanu la kulanay wasiirka iyo tiimkiisa, dhowr jaro hore ayaanu la kulanay. Waana arrin dastuuriya waajib ah in qolo walba doorka ay ku leedahay shaqaynta ama u shaqaynta iyo fulinta doorkooda dastuuri ee waajibinaya in golayaasha qaranka, hadday noqoto fulin iyo hadday noqoto xeerdejin iyo hadday noqoto kuwalo kaleba, wixii macluumaad ay qaranka u hayaan, iyadoo looga jeedo check and balance, inay isdhaafsadaan macluumaadkaas. Marka arrintaydu maanta wixii xog wareysi ah runtii si fiican buu noogu dhacay, si fiican buu noogu soo gabagaboobay. Wasaaradduna xogtii aanu ka rabnay aad iyo aad baan uga baaqnaqanaa, iyagoona siiyey xog muhiima oo wax ku ool ah oo waxyaalo fara badan oo naga runtii aanan markii hore ogeyn ay runtii aada noogu ifafureen oo noo tilmaameen oo ay noo sharxeen. Su-aalooyin fiican oo runtii ad adagna waan weydiinay. Su-aalihiina sidii la rabay ayuu wasiirka iyo tiimkiisu, oo aan u arko inay yihiin dad professional ah oo xogaha iyo macluumaadka ay wasaaradda u hayaan iyo xukuumaddaba runtii sidoodii loogu talagalay u gudanaya. Marka xildhibaanadii ka soo qayb galay hawshanna runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidii wanaagsaneed hubnaanta lahaday wixii su-aalahay qabeen ama wixii maskaxdeedu ka guuxayey ee qaranka wax loogu tarayey inay si hufan oo wanaagsan ay u soo bandhigeen. Sidoo kalena wasaaraddii, wasiirka iyo tiimkiisana sida wanaagsan ee xogtii ay noo siiyeen ee dahafuraanta ahayd iyakana waan uga mahadnaqaynaa.
Kulan xog wareysiya aanu la lahayn way noogu yeedheen guddiga oo hogaaminayo guddoomiyuhu. Waxay iska weydiinaynay shaqooyinkii aanu qabanay intii u dhexaysay kulankii hore. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxa weeyaan way isbuuxinayaan institutionada dowladdu. Waxay ka wada hadlayaan wixii caqabaday hortaagan, dhiirigelinta wixii socda iyo su-aala iska weydiinta wixii soo socda. Kulanku intaasuu ahaa daarnaa, si fiican buu noogu soo qabsoomay. Macluumaadkiina weydiiyeyna waa la wadaagnay. Runtiina si aada u fiican oo isafgarad ah oo isfahan ah oo wada shaqayna ayuu noogu soo dhammaaday. Wada shaqayntooda hufanna waa uga mahadnaqaynaa mar walbaba. Annagaa u baahan mararka qaarkood in de sidan oo kale kulamada lanoogu yeedho, si mar walbaba ay u wada socdaan guddiga khayraadka ee golaha wakiilada iyo wasaaradda tamarta iyo macdantu ay u wada socdaan wixii hawla socda. Waa uga mahad celinaya taana shaqaday qaranka u hayaana ay halkaa u fadhiyaan maanta oo khamiisana waa uga mahad celinaya. Aad baad iguna u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.